Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u sheegay beesha caalamka in ciidanka Somaliland gebi ahaanba laga saarayo gobolka Sool, isaga oo dalbaday in waqti la siiyo si uu u dhaqangeliyo xabad joojin rasmi ah oo ay horay Somaliland u ballanqaaday. Iyo aqalka madaxtooyada Somaliland oo ku eedeeyay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif inuu ka laabtay qadiyadii gooni sutaaga Somaliland kuna biiray kooxaha kasoo horjeeda ciidanka Somaliland ee ku sugan Laascaano. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo soo cusboonaysiiyey kiiskii waayitaanka Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, isagoo oo dusha u saaray qaarajintii Ikraan Tahliil kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inay ku galeen ololo doorasho. Puntland oo lix qodob ka soo saartay dagaalka Laascaanood xilli lagu eedeeyey in ciidankeedu ay qeyb ka yihiin dagaalka. Iyo Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo hambalyo u diray shacabka magaalada Laascaanood oo uu sheegay inay iska xoreeyeen Somaliland. Iyo dowladda Kenya oo doonaysa inay xayiraad kusoo rogto hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo ku baaqay dibadbaxyo ka dhana dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Ruto. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, iyadoo oo weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay martigelinayso xiise dagaal oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka oo gashay maalinkii 22aad, ayay xukuumadda Hargeysa ka ballan qaaday beesha caalamka inay ciidankeeda si buuxda uga saarayso magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, islamarkaana ciidamada Somaliland la geynayo meel masaafo ahaan ka durugsan magaalada Laascaanood una jirta ilaa 30 kilomitir si looga fogaado dagaal ka dhaca gudaha magaalada iyo aageeda, taasi oo ka dhigan in Somaliland ay si buuxda u banaynayso dhammaan xeryaha ay ku leedahay aagga Laascaanood oo uu ku jiro saldhigga ama xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood oo ay hadda ciidanka Somaliland fadhiyaan. Madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la xiriiray wakiilada caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya waxa uu u sheegay in ciidamadiisa uu ka qaadayo magaalada Laascaanood islamarkaana uu geynayo aag Laascaanood u jira 30 kilomitir, taasi oo ahayd wixii ay dhinacyadu isku diideen 10kii bishan, xilligaasi oo ay xaaladu sidan ka qaboobayd. Biix ayaa sheegay inuu u baahan yahay inuu helo damaanad qaad ah in dagaalka la joojinayo iyo in halkaasi aan looga daba imaanayn ciidanka Somaliland, isagoo oo sheegay inuu doonayo jawaab deg deg ah oo uu ka helo garabka kale ee kasoo horjeeda ciidanka Somaliland. Sidoo kale xogaha laga helayo aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegaya inuu jahwareer ka jiro gudaha taliska ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha iyo koox ka mida taliska ayaa doonayay inay isugu tagaan ciidankooda deegaanka Yagoori ee gobolka Sool, halkaasi oo ay difaaca ka xirtaan, laakiin ay jirto kala qaybsanaan ka dhalatay kala amar qaadasho la-aanta ciidanka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde. Waxaana mararka qaar saldhigga gudihiisa laga maqlay ciidamada oo rasaas ridaya, kuwaasi oo kasoo horjeeda amarada ay sheegeen inay yihiin kuwo qaldan ee ka imaanaya madaxdooda. Somaliland waxay ciidamadeeda kala baxday aagaga Tukaraq iyo Gambadha, waxaana qabsaday ciidanka deegaanka iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Dagaalkii ka dhacay galbeedka Laascaanood oo ay ku taalay xerada Gulwada oo ay deganaayeen ciidamo uu hogaaminayay Korneyl Mahad Cambaashe ayaa keenay niyadjab soo degdegay oo qasbay in ciidanka Somaliland ay ka huleelaan fariisimihii ay kaga sugnaayeen gudaha magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, islamarkaana hadda ay isku diyaarinayaan inay u guuraan deegaanka Yagoori, halkaasi oo ay isugu tegi doonaan, sida uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka ballan qaaday wakiilada beesha caalamka oo uu kala hadlay dagaalka ka holcaya Laascaanood si loo damiyo cadaadiska ballaaran ee ay la kulmayso xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland waxay war ka soo saartay faaruujinta saldhigyadeedii magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland waxay markii ugu horreysa ka hadashay sababta ay ciidamadeeda ay uga baxeen saldhigyadii ay ku lahayd magaalada Laascaanood iyo aageeda. Somaliland waxay sheegtay in ka bixista ciidamada ee goobahaasi uu yahay qorshe Ay dhankeeda ku dhaqangelinayso xabad joojintii ay dhowaan ku dhawaaqday si loo helo nabadgelyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo soo saaray war-saxaafadeed ku qornaa luuqadda Ingiliishka ah, ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay u qaadeen si ay beesha caalamka iyo bulshada Soomaalida ugu muujiyaan in dhankooda ay ka go-an tahay xabad joojin hirgasha. Arrinta ka socota Laascaanood waxay xukuumaddu kalsooni ku qabtaa in xal laga gaari doono si loo yareeyo dhibaatada soo gaaraysa shacabka ah, iyo markii aynu garowsanay baaqyada kaga imaanaya Somaliland, muwaadiniinteeda iyo saaxiibada caalamiga ah, waxayna ciidanka Somaliland ay kasoo ruqaansadeen fariisimo ay ku lahaayeen gudaha Laascaanood iyo saldhigyo ay horay u deganaayeen si loo dhaqangeliyo xabad joojinta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Ciise Kayd. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay in Laascaanood aysan gabaad u noqon kooxaha argagixisada, isaga oo ku baaqay in ciidamada deegaanka ee hubaysan ay si deg deg ah uga baxaan magaalada Laascaanood si xaaladda loo qaboojiyo. Somaliland ayuu sheegay inay meel adag ka taagan tahay ka hortegidda kooxaha maleeshiyaadka ah ee huwanta ah, sidaa darteedna loo baahan yahay in aan gabaad la siin xagjiriinta ah oo laga shaqeeyo nabadgelyada. Ciidanka Somaliland wuxuu sheegay inay awood buuxda u leeyihiin inay qaadaan tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah adkaynta nabadgelyada iyo weliba dhowrista jiritaanka Somaliland, balse ay tixgelinayaan rabitaanka muwaadiniinta Somaliland iyo baaqyada caalamiga. Wasiirku wuxuu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay in miiska wadahadalka xal looga gaaro xiisada ka taagan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, islamarkaana ay socdaan dadaaladii nabadda ee uu kol hore bilaabay madaxweynaha Somaliland. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in uu markaste u taagnaa xaluhelista xiisada Laascaanood, balse dhinaca kale laga waayay wax wadahadal iyo waanwaan ah oo ay keliya dagaalka ku baaqayaan markasta, taasi oo uu ku tilmaamay inay muujinayso dhinaca nabadgelyada diyaarka u ah iyo dhanka dagaalka u sacabtumaya. Somaliland ayaa waxa ay faaruujisay fadhiisimihii iyo saldhigyadii ay ku lahayd magaalada Laascaanood iyo aagaga ka agdhow magaalada, kuwaasi oo qaarkood ay la wareegeen ciidamada deegaanka ee SSC kadib markii ay ka baxeen ciidanka Somaliland. Dhanka kale, madaxtooyada Somaliland ayaa ku eedeysay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo goor sii horeysa sheegay in waxa ka socda Laascaanood uu yahay xasuuq aan loo meeldayin oo uu mas-uuliyadeeda leeyahay madaxweyne Biixi. Ayay madaxtooyadu ku eedeysay Cabdirasaaq Khaliif in uu ka laabtay fikirkii gooni isutaagga Somaliland kuna biiray kooxo qaswadayaal ay ugu yeertay madaxtooyada Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa sheegtay in gudoomiyaha golaha wakiilada oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii loogu diray Laascaanood xaluhelista xiisada ka taagan halkaasi inuu hadda ku fikir noqday kooxo qaswadayaal ah oo ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo u adeegaya ururo argagixiso, sida ay horeyba u sheegtay Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in Cabdirasaaq Khaliif uu xiriirka u jaray madaxda Somaliland, islamarkaana uu ka laabtay qadiyadii madax bannaanida Somaliland, kuna biiray kooxo kasoo horjeeda aragtida Somaliland oo looga jeeday isimada SSC ee ku sugan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, oo uu warkooda aqbalay, sida uu ku cadeeyey shir jaraa-id oo uu qabtay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Khilaafka muddo huursanaa ee u dhexeeyey gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweyne Biixi ee ku wajahaan arinta Laascaanood ayaa dibadda usoo baxay markii uu gudoomiyuhu warbaahinta la hadlay kuna eedeeyey dagaalka Laascaanood madaxweyne Biixi, isaga oo sheegay in uusan qeyb ka noqon karin duulaanka iyo xasuuqa lagu hayo dadkiisa, isaga oo sheegay in aanu fali karin waxa ay faleen Korneyl Mahad Cambaashe iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, oo uu ku tilmaamay rag loo adeegsaday xasuuqa dadkooda, balse uu isagu cod dheer ku sheegayo in waxa ka socda Laascaanood uu yahay xasuuq shacab oo lagu hayo dad shacab ah oo ka gadooday habka ay xukuumadda Somaliland u maamulayso Laascaanood. Balse eedaynta ay madaxtooyada u jeedisay Cabdirasaaq Khaliif ayaa ah mid xagal kale u weecinaysa dadaaladii uu ka waday magaalada Laascaanood, taasi oo dhalinaysa khilaaf cusub oo gudaha Somaliland ah oo u dhexeeya hay-adaha dowladda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dib usoo cusboonaysiiyey kiiskii waayitaanka Ikraan Tahliil oo mar loo saariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisii dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin.
Balse Daahir Amiin Jeesow wuxuu kiiskaasi sheegay inaanay wax luga ku lahayn Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, balse ragga ka dambeeyey ay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisii ololaha oo doonayay in ay ku gaaraan dantooda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa mar kale soo cusboonaysiiyey kiiska Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri lagu waayey intii ay dalka xukumaysay dowladii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo, oo si dhow uula shaqaynayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanka ayaa abuuray shaki cusub oo la xiriiray in dilkii Ikraan Tahliil ay ka dambeeyeen ragga hadda talada dalka haya, isagoo sheegay in Ikraan Tahliil ay kaambayn ama olole doorasho ay ku dhimatay, islamarkaana dilkeeda loo adeegsaday duulaan lagu soo qaaday dowladii Madaxweyne Farmaajo oo si loogu fadeexeeyo dunida, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir ayaa sheegay in kiiska Ikraan Tahliil ay xubnaha hadda talada haya kusoo galeen ololo doorasho oo hadda ay horay uga socdeen markii ay ku guulaysteen xukunka, wuxuuna tusaale usoo qaatay sida aan mar dambe loo maqal kiiskii waayitaanka Ikraan Tahliil iyo cadaalad uraadinteeda markii uu xilka dalka ugu sarreeya la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka ay mucaaradkii Farmaajo kasoo horjeeday markii hore u ololeynayeen in cadaalad loo helo qoyska Ikraan Tahliil. Daahir Amiin Jeesow wuxuu sheegay in uu kulan la yeeshay xubno beeshiisa ah, isaga oo ku wargeliyey in kiiskii Ikraan Tahliil kaambayn lagu galay ayna ka dambeeyeen ragga hadda xukunka haya. Wuxuu sheegay in xilligaasi uu socday dagaal lagu soo qaaday dowladii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaaminayay. Wuxuu sheegay in raggii marada gaduudan madaxa ku xiran jiray ee huteelada ka qaylin jiray markii ay xukunka qabsadeen inay ka aamuseen kiiska Ikraan Tahliil iyo cadaalad u raadinta qoyskeeda. Jeesow oo sii hadlayay ayaa wuxuu sheegay haddii Ikraan Tahliil aysan kaambayn ku dhiman in askarta NISA ay baaritaan ku sameeyaan kiiskaasi, loona ballan qaado ciidanka hay-adda ka tirsan inay kiiska soo sheegaan, ciddii wax ka og ee soo sheegtana dhaqaala lagu abaalmariyo. Wuxuu sheegay in Ikraan Tahliil ay NISA dishay, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in ragga talada hayaa aysan daacad ka ahayn in baaritaan lagu sameeyo kiiskii Ikraan Tahliil. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay haddii Ikraan ay dileen raggii Farmaajo la shaqayn jiray ay ragga hadda talada hayaahi u fududahay inay helaan tixraaca kiiskaas, balse ololihii doorashada un ay ka ahayd dooda kiiska cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil oo ay doonayeen inay sallaanka ku fulaan. Xildhibaanka ayaa caddeeyey inuu ogyahay in marar badan lagu soo celceliyey inuusan kiiska Ikraan ka hadlin, taasi oo uu sheegay in looga gol leeyahay in kiiskaasi la damiyo oo mar dambe aan lasoo hadal qaadin. Wuxuu sheegay in markii hore uu aaminsanaa in markii Farmaajo laga guulaystay la heli doono tixraaca kiiska Ikraan oo askartii dishay ay issheegi doonto, balse taasi aysan dhicin, isaga oo tuhun kala geliyey cidda dishay Ikraan Tahliil oo uu ku tilmaamay inay ahayd cid doonaysay inay xukun ku gaarto oo ololo doorasho ku gasho, markii ay guulaysatayna ay kiiskaasi meesha ka saartay. Puntland ayaa war ka soo saartay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood, xilli lagu eedeeyay inay ku lug leedahay dagaalkaasi oo ciidankeedu ay dagaalka ku jiraan, iyadoo oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu hambalyo u diray shacabka reer Laascaanood oo uu sheegay inay muujiyeen karti iyo geesinimo. Axmed Karaash ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook wuxuu sheegay inuu hambalyo iyo bogaadin u dirayo jamaahiirta iyo ciidamada xaqudirirka SSC oo soo hooyay guul taariikhiya, sida uu sheegay Karaash. Wuxuu tacsi tiiraanya leh la wadaagay ehelka shacabkii ku shahiiday, sida uu sheegay, kacdoonka, inta dhaawaca ahna wuxuu eebbaweyne uga baryay inuu u boogadhayo, islamarkaana naftooda ay u hureen dalkooda iyo dadkooda, sida uu Karaash hadalka u dhigay. Shacabka SSC ayuu ka dalbaday in aan marna la wiiqin dadaalka iyo halganka lagu jiro oo horey loo wado. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa bayaan ka kooban lix qodob ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood. Puntland ayaa mar kale ku celisay in dagaalka ka soconaya xarunta gobolka Sool ee Laascaano uu u dhexeeyo ciidanka Somaliland oo doonaya inay gooni ugoosad ku qasbaan shacabka SSC Khaatumo iyo dadka deegaanka oo diidan damaca Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa loogu baaqay Somaliland inay joojiso weerarada iyo gumaadka shacabka reer Laascaanood. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi dagaalka gumaadka ah ee ay Somaliland ka wado magaalada Laascaanood wuxuu u dhexeeyaa dadka deegaanka oo ka gadooday dilal qorshaysan, xarig, tacaadiyo kala gedisan.
Iyo maamulka Somaliland oo doonaya inay qori caaradiis ay ugu qasbaan mashruucooda gooni ugoosadka dadka reer Laascaanood, una hor istaagaan rabitaanka shacabka oo ah inay qeyb ka noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gumaadka ay ciidamada Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, qax iyo burbur hantiyeed. Intaba sida la xaqiijiyey, waxaa ku dhintay dad ka badan 200 oo qof, sida ay sheegtay Puntland, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 500 oo qof. Waxaa dalka gudihiisa ku barakacay dad kor u dhaafaya 200,000, kuwaasi oo u kala jihaystay dhinacyo kala gedisan, islamarkaana qaarkood galay dalka Itoobiya. Guddiga gurmadka arrimaha biniaadanimada ee gobolka Sool wuxuu ku baaqay lix qodob. 1, in hay-adaha samafalka iyo kuwa caalamiga ah ay gacan bini-aadannimo ka geystaan sidii gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dadka ka barakacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. 2, inaan la carqaladayn lana siyaasadayn dadaalka bini-aadannimo ee socda oo aan wax shuruud iyo xanibaad ah midna lagu xirin dhaqdhaqaaqa gargaarka. 3, in dadka reer Puntland ay laba jibaaraan gurmadka iyo taakulaynta arrimaha bini-aadantinimada ee socda, loona fududeeyo adeegyada arrimaha bulshada, si gaara ardayda soo barakacday waa in iskuullada loo ogolaado bilaa shuruud. 4, in qiimeyn dhab ah lagu sameeyo waxyeelada iyo baaxadda khasaaraha dagaalka ka dhashay, loona diro hay-ado iyo guddiyo madax bannaan oo caalami ah, kuwaasi oo si dhaba u baara xaqiiqada dagaalka. 5, waxaa maamulka Somaliland ay Puntland ugu baaqday inay joojiyaan weerarka iyo gumaadka ay ku hayaan dadka shacabka ah, ciidamadoodana ay kala baxaan guud ahaan gobolka Sool si gurmadka bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka deegaanka. 6, marnaba qori caaradiis iyo jajuub laguma joojin karo kacdoonka iyo rabitaanka bulshada. Dadka deegaankaasina waxay xaq u leeyihiin in ay iyaga oo xor ah oo nabad ah ay go'aan masiiri ah ka gaaraan aayahooda iyo rabitaanka bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland oo si weyn loogu cambaareeyey howlgallada ay Somaliland ka wado Laascaanood. Hadalka kasoo yeeray Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo ay Somaliland shaaca ka qaaday in ciidanka Puntland ay qeyb ka yihiin dagaalka, sidoo kalena ay kusoo duuleen dhinaca deegaanka Tukaraq oo ay soo faaruujiyeen ciidanka Somaliland. Ugu dambeynna, dowladda Kenya ayaa dooneysa in dalalka reer galbeedku ay cadaadis saaraan hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga, oo ay ka mamnuucaan safarada wadamadooda, sida ay tabisay qaar ka mid a warbaahinta gudaha ee Kenya. Maamulka Ruto ayaa ku eedeeyey Raila Odinga inuu ku howlan yahay falal dhibaato ku ah dalka Kenya, islamarkaana loo baahan yahay in la xakameeyo. Raila ayaa ku baaqay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhana dowladda uu hogaaminayo madaxweyne William Ruto, taasi oo u arko mid sharci darro kula wareegtay xukunka dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyay inay qaaday tallaabooyin lagu sumcadilayo hogaamiyaha mucaaradka oo mar soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Kenya. Toddobaadkii hore Raila ayaa laga qaaday xilka wakiilka horumarinta kaabayaasha oo uu Midowda Afrika ka hayay tan iyo Oktoobar. Qaar ka mida taageerayaashiisa ayaa u arka tallaabadan mid uu ku lug leeyahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo ay Raila si adag ugu loolameen doorashadii dhacday Agoosto. Qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga talada haya ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in dowladdu ay damacsan tahay tallaabooyin dheeraad ah oo cadaadis lagu saarayo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, Raila Odinga. Madaxweyne Ruto ayaa ilaa iyo haatan qaaday tallaabooyin uu ku cadaadinayo hogaamiyaha mucaaradka Kenya, waxaana ka mid a inuu soo dhoweystay siyaasiyiinta taabacsan iyo inuu xilal muhiima u magacaabay dadka dhaliilsan Raila Odinga ee kasoo jeeda gobolada uu taageerada badan ka haysto, si meesha looga saaro awoodda Raila. Raila ayaa la sheegay inuu hadda abaabulayo dibadbaxyo rabshada wato oo ka dhaca Kenya oo looga soo horjeedo maamulka talada haya ee madaxweyne William Ruto, taasi oo dowladda Kenya ku qasabtay inay dalbato in xayiraad la saaro lagana mamnuuco safarada si dhaqdhaqaaqiisa loo xakameeyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.